Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, saxaafadda, bahda fanka ee halkan madadaalada noogu samaysay, dhammaantood waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan mahad ballaaran usoo jeedinayaa guddigii halkan ka tegay hadda ee ahaa guddigii qabanqaabada oo xafladan sharafta ee qiimaha leh ee halkan noogu agaasimay, nooguna soo dhaweeyey si diiran. Waxaan si kaloo gaara ugu mahad celinayaa wakiilka dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Axmed, iyo wakiilka jaaliyadda Puntland oo iyagu runtii suurtogeliyey intaan waddada inay isu yimaadaan. Intaa kadib, waxaan halkan rabaa inaan codkayga ku biiriyo soo dhoweynta, hambalyada, ducada madaxda cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Puntland, oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka cusub ee golaha wakiilada Puntland, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa koowaad iyo kiisa labaad. Waxaan leeyahay Ilaahay hainku garab galo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku toosiiyo waddada saxda ah ee amidii dadweynaha Puntland ay inka filayaan. Intaa kadib, waxaa sharaf weyn ah oo dadka ay dhan ka markhaati kaceen oo annagana aan rabnaa inaan codkeena ku biirino, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, golayaasheeda iyo laamaheeda dhan, doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Puntland caasimadeeda 8-dii bishii January, doorashadaas oo ahayd doorasho xor ah. Waxaa ammaanta mudan waa doorasho madax bannaan oo xor ahayd. Doorashadaas xorta ah ujeeddada weyn oo runtii dadka dhan ay u ammaanayaan ma ahan, oo aan rabo inaan dareenkiina kusoo jeediyo, Puntland keliya ammaani leedaha ma aha. Adduunyada ma jirto dhul la ammaano marka laga reebo goobaha Nebiga sal Allahu alay wasalam diintu ay noo tilmaantay ee ah Baytulxaraam iyo Masjid Nabawi iyo Baytulmaqdis. Inta kale waxaa sharaf u yeela dadka degan. Meel la ammaanaya adduunyada haddaad aragtaan, dadkeeda waxay yihiin dadkii gaarsiiyey sida hadda ay tahay. Kenya waxaan ugu noolnahay, caawa ugu dabaaldegaynaa, halkan loo wada joogaa, waa democracy ka jira. Dadkeeda heerkan gaarsiiyey, daarahan, xorriyaddan, quruxdan, bilicdan gaarsiiyey. Waxaan leenahay Puntland waxaa Puntland ka dhigay magaca ma ahan, waa dadka Puntland degan waay, waa dadka Puntland ku abtirsada oo ay dhammaantood aan dhihi karo haldoorkooda ugu horeeyo, garwadeynkooda siyaasadeed, culamaadudiinkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, dhammaantood ay muujiyaan in ay halkaas ay ka hirgasho doorasho xor ah, taas oo aan intaa keliya ahayna maamulka Puntland uu yahay maamul 20 jirsaday. Wuu 20 jirsaday, waxaan filayaa 1998-dii la sameeyey. Waxaasa ujeedaan oo horumar iyo democracy ah waxaa iska leh waa nidaamka federalismka ayaa sabab ah. Dib aan ugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa in aan hal mar aan maaragtay aan ka codsado maamulka cusub ee sanadka cusub dhashay ee bishii koowaad runtii doorasho iyo caleemasaar kulmiyey madal Soomaali oo dhan isugu timid, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo sanad barakaysan oo Puntland si gaara, Soomaalina si guud ay ugu bulaasho, oo lagu asteeyo sanadka 2019-ka markuu dhammaanayo in la yidhaahdo waxaa lagu xasuustaa madashii Puntland, madashii Garoowe, Ee ahayd caleemasaarkii madaxweynaha cusub Saciid Cabdullaahi Deni, taasoon filayo in bisha March bartamaheeda ay ka soo bixi doonto xasilooni siyaasadeed, heshiis lagu gaaray oo ah heshiis Soomaaliya o dhan runtii ay ku naaloon doonto. Aniga waxaa laygu talagalay, sidaan malaynaayo, inaan xafladda soo gebagabeeyo. Fariinta xafladda oo koowaad aheed hambalyada iyo ducaynta, waxaa laba ku ah inaan halkan inkaga sheego quruxda iyo democracy-ga Soomaaliya dhan ka curtay oo ujeedaan sababtiisu waa nidaamka baahinta xukunka ee la yidhaahdo nidaamka federalismka, oo Puntland hadda ay hooyo u tahay oo cid inkirsan aysan jirin. Doorashada keli maahan nidaamkaas. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dad fara badan inay dhaliil u soo jeediyaan oo aan aqoonin, maadaama uu yahay nidaam barashadiisu runtii aan dhihi karo waa aqoon badan u baahan yahay, ay leeyihiin waa maaragtay nidaam oo dhibaato nagu ah, maxaa yeelay lama yaqaano 1960kii dalku markuu xornimo qaatay ilaa iyo maantay, ilaa iyo markii lagu heshiiyey nidaamka federalismka, waxaa la isticmaalayay nidaam loo yaqaano unitary system, kaasoo ah nidaam ku urursan hal gacan. Qaranjabkii markuu nagu dhacay wixii ka dambeeyey ilaa 2004tii lagu heshiiyey nidaamka federalismka, intii u dhaxaysay oo aad dareemi kartaan, xukuumad kasta iyo dowlad kasta oo lagu soo heshiiyey iyo heshiis kastaoo la galaa waa baabi'i jiray, mana hirgeli jirin. Maxaa yeelay weli waxaa la watay nidaamkii ahaa nidaamkii xukunka urursanaa ee ahaa nidaamkii unitary systemka. Maalintii lagu heshiiyey ee la garwaaqsaday waxaa baahideenu tahay midnimo, democracy iyo is-ogol iyo wada joogis, waxaa la yidhi: maxaan baahannahay? Waxaan u baahannahay nidaam intaan la jaanqaadi kara. Nidaamkaas wuxuu noqday nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka adduunka oo dhan laba sababooda lagu qaataa. Sabab waxay tahay waa sabab loo yaqaano bringing together, dad kale gedisan isu keenaa, sida India oo kale iyo Nigeria iyo dalalka lamidka ah iyo Maraykanka iyo Australia. Dalalkaas waaweyn oo dhan isu keena dad kala diin ah, kala dhaqan ah, kala hayb ah, mushkilada mushkilo badan ka taagan tahay. Waxaa ku xiga qaab sabab kale oo keenta nidaamka federalismka ah, waa midka Soomaaliya qaadatay. Waxaa la yidhaahdaa waa holding together. So dadku isku hayaa, waa holding together, dadku isku hayaa. Soomaaliya oo kale irdhowday, Soomaaliya oo dagaal dhibaatahay dhex maray, Soomaaliya oo qaranjab ku dhacay, si laysugu hayo waa in loo sameeyaa nidaam isku hayi kara. Kaasna waa nidaamka federalismka. Maxaa looga helaa oo faa'iido ah? Faa'iidada ugu horreysa oo laga helaa waa midnimada waaye, maxaa yeele waa holding together. Dadaa waxay leeyihiin midnimadeenu baabi'inaa, waxba kama jiraan. Waxaa laga helaa nidaamka democracy-ga. Ma suurtagal maaha quruxda Puntland ama dowlad goboleedyada aada u dhismay sida Jubbaland, South West, quruxda aad ku aragteen iyo dhismaha ma la helaan haddii dalku ku jiro nidaamka halka xukunka dhan oo halka gacan ku jiro. Laakiin waxaa keenay quruxdaasi democracy-gaas waxay tahay waa nidaamka federalismka. Wax sababta aan caawa ugu talagalay fariintan waxay tahay faa'iidada ugu badan federalismka yaa ka hela oo laga helaa maxay tahay? Kow waa ka qaybgalka siyaasadda. Waxaana ka qaybgalka siyaasadda faa'iidada ugu badan ku leh bahda ugu badan bulshada Soomaaliyeed ee aan dhallinyarada 70%-ka ah. Boqolkiiba dhallinyaro, dantiinnu waxay ku jirtaa si aad siyaasadda uga qayb gashaan, democracy dalka uga hirgalo, in nidaamka federalismka la qaato. Danta ugu badan waxaa ku qaba dhallinyarada, danta ugu kale waxaa ku qaba haweenka, oo aad hadda ogtihiin golayaasha baarlamaanka markii la yidhi labaa 30% waa in la siiyaa, dalal waaweyn adduunyada ayaa weli jidka kusoo jira. Maanta labada goloba waxay marayaan 24.3%. Maxaa ka dhiman? Dalkii oo curduna, soo maaha? Waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota 2021 30% gabdhaha ay dhaafi doonaan, isagoo baarlamaanka Soomaaliyeed aan rajo ka qabo oo aan ololo ugu jirno in la sameeyo sharciga la yidhaahdo Women Reservation Act, Oo dalkan loo yaqaano woman rep, gabar Soomaaliyeed inay hesho xaqeeda oo ay hesho matalaadda iyo ka qaybgalka siyaasadood ay u baahan tahay. Marka faa'iidada ugu badan waa faa'iidadaas ay dhallinyarada Soomaaliyeed ka helayso, oo ah ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliyeed markay uga qayb galaan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, intaba uga qayb galaan, si guudna uga qayb galaan dowladda federaalka ee dowladda dhexe loo yaqaano. Waxaan filayaa matalaad weyn u imaan doonta dhallinyarada. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro iyo fariin kale Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in dhallinyarada uu siiyo fursaddoodii, in gabdhaha uu siiyo fursaddoodii, gaar ahaan wasiirka dhallinyarada in laga dhigo nin dhallinyaro ah. Meelo badan waxaa arkaysaa wasiirka dhallinyarada waxaa laga dhigayaa qof weyn oo da-weyn ah oo laga yaabo inuu yahay analog, xitaa uusan ogeyn dhallinyarada xiriir la samayn karin. Marka fariintaasna waxaan u malaynayaa wakiilkii joogo naga gaarsiin doona, annagana sidaan ku gaarsiin karno waa gaarsiin doonaa. Gabagabadii waxaan rabaa halkan inaan marti maaragtay dadkana martigeliyey oo sida sharaftale noo soo dhaweeyey inaan mar kale u hambaliyeeyo oo aan idhahdo aada iyo aada umahadsan tihiin, anigoo ku hadlaya inta iga horreysay iyo inta maqan ee dowladda federaalka ah. Guulaysta, maamulka cusubna ha guulaysto. Aada iyo aada umahadsantihiin.